Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ayadu insha Allahu tacaala waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa. Insha Allahu tacaala isku daya toddobaad walba in idiin soo xidho barnaamij qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed meel kasta dunida joogtaba ay ka faa'iidi karto. Haddaba daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba wuxuu ka hadlaa marba dhibaatooyinka haweenka, waxqabadka haweenka, qurxinta, caafimaadka, ganacsiga, wax walbo haweenka ku saabsanba barnaamijkan idinku idin furaya insha Allahu tacaala, iyo qofka u baahan in lasoo saaro ama baac mushtarkiisa la kordhiyo oo bulshada Soomaaliyeed la tuso insha Allahu tacaala. Haddaba toddobaadkan barnaamijka sidaan bogga Facebook idiin soo dhigay waxaynu ka hadlaynaa af Soomaaliga, xoojiska af Soomaaliga ama dhaqankeena Soomaaligu uu yahay number one iyo afkeena hooyo inuu yahay af lama huraana, inaynu dhallinyaradeena yaryar ee ku dhalatay wadankan UK iyo meel kasta qurbahaba inaan af Soomaaligeena u xoojino. Waayo waxaa la arkayaa dhallinyaradii wadankan ku kortay ama ku dhalatay inuu af Soomaaliga aad iyo aad uga lunsan yahay. Hadallada markay xitaa ku hadlayaan wada Ingiriis lagu hadlayo, Carabi lagu hadlayo, Sawaaxili lagu hadlayo, Dhash lagu hadlayo iyo haakada iyo qaar kaloo badan. Haddaba waxaan doonayaa dhalinyarada inay af Soomaaligoodii iyo hadalkoodii hooyo ay kusoo noqdaan. Sababtu waxa weeyaana markay wadanadan aan joogno qof walba wuxuu doono uu ku hadli kara, Englishka iyo Carabiguna waa lagama huraan, laakiin kaasi waxa weeyaan isagu second language. Laakiin afkaaga hooyo ee lama huraanka ee ku dhalatay eed kaga duwan tahay ka cadaanka ama ka Carabka ama ka madowga waa afka hooyo. Haddaba afka hooyo saa loo baraya dhalinyarada meeshan wadankan ku kortay. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan nasiib xumo kuga dhacday af Soomaaligii, qof weyn oo maanta la taagan oo madaxa bilaa dhagaa ood u sheegaysid wax walba oo dhagaba lahayn ama ku maqlayn ama garanayn kelmadda aad leedahay hooyo waxaa soo samey ama hooyo waxaad u sheegaysid af Soomaaliga ka noqday zero. Taasna waxaa keenaysaa hooyada. Hooyada waxa weeyaan asaas albeyt, waa hooyada. Hooyada waxa weeyaan tiirka lixaad ee af Soomaaliga bara caruurta. Sababta hooyadu markay dhashaan caruurta hooyada ku afbartaan, hooyada magaceeda u yeedhan, aabbaha hooyada uga fudud maama hooyo bay yidhahdaan. Marka waxaan doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan ku dhalatay in af Soomaaliga xoog loo baro, ay luqadooda isku difaacaan, xitaa markay sheekeysanayaan inay qof kaloo cadaan ama Carab xamanayaan inay afkoodii ku xantaan, laakiin haddii af Ingiriisi ama Carabi ku sheegan kiina uu ku maqlayaa. Marka dadkan Carabta joogay, ajaanibka joogtay, Hindida joogta, afkooda hooyo waa ka lambar wanka. Subax Sabtidii Axadana waxay geeyaan iskuulle ay ku baraan. Marka waxaan u baahanay dhalinyaradana Soomaaliyeed ee wadankan ku nool in afkeenu hooyo xoojino, waayo afkeenu waa lama huraan, waana dhaqanka aynu ku dhalanay ee nagula abaabay een intaa ku leekaanay. Hablo fiicfiican oo wadankan hooyooyin wanaagsan iyo aabooyin fiicfiican oo carruurtooda Soomaaliga baranay way jiraan, oo waxaa ka mid ah xitaa kuwaan dhalay aniga way ku hadlaan af Soomaaliga maasha Allah, iyagoo weligoodna arag Soomaaliya, weligoodna tegin wadan Soomaaliyeed oo halkana ku dhashay, iyo hablo fara badan oo maanta barnaamijka la qayb qaadanayo iyaguna aad ka yaabi doontaan si Soomaaliga uga hadlaan. Marka waxaan doonaya in la xoojiyo af Soomaaliga. Af Soomaaliga waxa loo xoojinaya waxa weeyaan waa afkeeni hooyo, waa mid aynaga guuran inaku aynu leenahay, waa hidihi iyo dhaqankeeni, waa af Soomaaligeeni, waa afkeeni hooyo. Marka af Soomaaligu waxa weeyaan waa tiir aad iyo aad u cajiiba. Waxaan maalin wata la kulmay meel anoo xawaalad kasoo qaaday lacag baan, waxaan odayaal waaweyn baan la kulmay wadankan in badan joogay oo ka hadlaya mushkiladda af Soomaaligu leeyahay iyo dhibaatada taagan maanta ee dhalinyaradii af Ingiriis iskula hadlayaan, ama hooyo inankeeda yaraa markay soo gasho dukaankii af Ingiriis wuxuu yidhi Amaaley af Soomaaliga wuu lumay, barnaamij caynkaas maata waa muddo imka 2 wiiga arrintaa waan ka fekeraya markaas, laakiin waxaa la moodaa inay inaku aynu luqadahan kale aada ugu dhugunugloonahay. Luqadaha kale waad baran kartaa, waa barasho wax kuu dheer oo dee maaha waa tacliin. Carabigu waa luqati diin, waa luqada labaad, Ingiriis waa luqada saddexaad, waa luqada labaad. Waad ka dhigan kartaa part spare labaad ood isku difaacid ama dadku kugu ogaadaan waxaad gudbinaysa inay ogaadaan dunida jooga. Marka af Soomaaliga waxaan doonaya in la xoojiyo, carruurteena guriga joogta Soomaaliga barno. Iminka ina yar anigu aan haysto ka ugu yarba aad iyo aad u ogeyn Soomaaliga, aan isna xoog ugu giijiyaa, waa 8 jir. Kii Soomaaliya jooga af Soomaaliga ku hadlaya, laakiin waa qurbaha lagu dhalaya carruurta, laakiin qurbaha dad badan baa jira Oo iyaguna insha Allahu tacaala caruurtooda waxbara. Marka waxaan doonaya af Soomaaliga in la xoojiyo, walaalayaal, oo afkeena hooyo aynu ka faanin, aynu ku faano. Waxaad arkaysa hooyo wanankee dukaan la soo galaysa, "Why mom come?" No, we don't need that. Waxaas uma baahan. Waxaan u baahanayn afkeena caruurteena barno. Hadduu wax ku dhacaan, dagaalo ku dhacaan ama ay ciyaalka isdilaan, xitaa inay ardayda Soomaalida isugu sheego kaasi hooyo waxaa ku aan wixii afka dad kale nala ogaan, laakiin haddaan afkoodii ugu sheegno waynu khasaarnay. Iyagu ku hadlaan afkoodago lama yani way baraan. Marka aynu af Soomaaliga xoojino. Bal maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada soo diyaariyay, waxay igala qayb qaadanaysa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada Nadiifa Qaran oo ah gudoomiyaha ururka haweenka UK, iyo Ayaan Xaaji Ibraahim oo iyaduna dhalinyaraa oo barnaamij hore qurux badan igala qayb qaadatay, ku dhalatay wadanka Holland, af Soomaaligeeduna kan aan ku hadlay ka badan. Labada hablood baa maanta barnaamijka insha Allahu tacala igala qayb qaadanaya. Waxaan soo martideeda sharafta leh iyo qiimaha leh baan soo dhaweynaya. Ayaan kusoo dhawaaw iyo Nadiifa walaale. Nadiifa, kusoo dhaw walaalo.
Waa ku dhownahay walaashay Amaal, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-ga Horn Cable iyo Doorkaada Somali Cable iyo doorka haweenka oo mar walba aad ka haqabtirto haweenka Soomaaliyeed wanaaga iyo hadba waxyaabihii quseeya si gaar ah haddaan haweenka nahay.
Somali Cable.
Waa ku mahadsantahay Amaalkayse, wanaagga mar walba aad u taagan tahay.
Allah ya Ciise, aad baan kugu mahadcelinaya Nadiifo. Waxaan u idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshadana Ayaan Xaaji Ibraahim oo dhalinyaro ku dhalatay wadanka Holland, af Soomaaligeedana dee gurigii hooyadood bay kala timiye. Ilaahay hooyad ha u barakay. Ayaan, kusoo dhaw walaalo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada.
Walaala, aad baad u mahadsan tahay inaad maanta barnaamijkan iga soo casimtay mar labaadkii. Barnaamijkan qaaliga badane ee maanta dadka tusaya dhibaatadan haysata maanta
ee af Soomaaliga.
Hadda haa, Soomaalida ka mid ah.
Absolutely, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Ayaan. Waxay ku sheegtaba dhibaato waa run, qofka hadduu af Soomaaliga garan waaba dhibaato rabbaaniya. Haddaba barnaamijkeenu gudagelaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa sida loo kala weyn yahay Nadiifo. Nadiifo, waxaa ti hooyo Soomaali wadanka ku nool, kolley caruur haysata, Allah kuu daayay, wiil iyo gabadh baa kuu nool, af Soomaalina way ku hadlaan. Anigu waan arko indhahayga in macalin ah, mar baan ku imi baan kula kulmay. Af Soomaaligii baa dhalinyaradii kasii lumaysa ama dhallaanka aynu dhalnay ee wadankan qurbaha aynu ku dhalnay. Arrintaas aad u aragtaa?
Amaal, haddii aan taas ka hadlo, horta wadankeena markii laga yimi oo dhulalkii qurbihii aan imaanay, horta caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay, especially ilmahayga qurbaha ayay ku dhasheen. Haddana mar walba waxaan ku dadaali jiray inay af Soomaaliga ay ku hadlaan. Marka aniga waxaa laygu soo barbaariyey ama aan kusoo koro dhulkii hooyo. Laakiin ciyaalka ku dhalanaya qurbaha mar walba dhibaato waxaa haysata, wadan walbaba ha joogaan, oo afka Soomaaliga ah. Afka Soomaaligana sida aad sheegtay Amaaley, adiguba waxaad ku dhalatay Carabaha. Haddana afka Soomaaliga waa taqaanaa. Laakiin annagii markii la fiiriyo hadda dalkan aan ku noolnahay ee Ingiriiska, waxaa loo baahan yahay in aan dardar gelino sida aan caruurteennii ay ula qabsan lahaayeen afkeeni Soomaaliga, maadaama mar walba aan ku dadaalno inay caruurteena afka Soomaaliga ku hadlaan. Laakiin caruurtii way ku fahmayaan, laakiin way ku adag tahay Inay soo celiyaan, laakiin waxa aad u sheegto way garanayaan, wayna la socdaan abaayo.
inay soo celiyaan. Aad iyo aad baan Nadiifa Qaran kugu mahad celinaya sida quruxda badan su-aashiaan ku weydiiyey aad uga jawaabtay. Xaggan iyo Ayaan baan usoo laaxinaynaa haddaba dadkii ku koray ku dhashay qurbaha oo haddana Soomaaliga ku gabyaaya. Haye Ayaan, saad u aragta arrinta Soomaaliga? Waa dhalinyaradu Soomaaligii ayna ku hadli karayn ama intay fahmayaan ayna soo celin karayn. Adiguna aad ka mid too dad ku dhalataad aniga iga badisidba, maasha Allah.
Walaala, maanta dhibaatada joogta waa waalidka.
البيت، نعم.
Maanta anigu maanta wadankii hooyo maan ku dhalan. Laakiin af Soomaaliga maanta waxay baray de hooyaday especially iyo aabahay. Soomaaliya waxa laga baraa guriga hooyo. Wadankana de marka wadanka dad ku dhalanna mushkiladda way dhacdaa inaad afka ku adkaanayo, laakiin waa muhiimad in maanta afka Soomaaliya la adkeeyo in la barto.
Marka waxaad leedahay asaasku waa guriga.
Walaala, waa guriga, welibana hooyooyinka.
Bay ku xidhan tahay.
Hooyada maad maanta kugu xiran tahay saad maanta afka lagu barayo iyo saad hadalka ugu soo celinaysid. Waa muhiimad.
Waxay la tahay hooyooyin fara badan oona daawanaya oona dhegaysanaya inay jecel yihiin inay caruurtooda Soomaaliga baraan ama kula hadlaan, laakiin ayna caruurtooda isku taxallujin inay kusii adkeeyaan. Qaar waxaa jira ilaa 20kii maraya oo taagan oo qof weyn oo dhegala oo indhala wax walba wada leh, oo haddana la moodo qaabkii dhagaha uu quri inuu ka maqan yahay. Waad maanta onaad ku aqrinaysa, waxaad oranaysa "Hooyo, waxaa ii keen," ama "Aaba ma jooga," ama "Hooyo ma joogta." Halkii oran lahaa "Hooyo way joogtaa," hooyo way aaba wuxuu ku oranaya "Wuu joogaa," "Hooyo wuu joogaa." Hooyadan wuxuu ku oranaya "Hooyo way joog," halkii ninkuu ka dhigaya wixii bada kala saareen labadii faul.
Marka waxaan doonaynaa hooyooyinku, qof walba, hooyo walba jecesha carruurteena Soomaaliga kula hadasho. Horta qofkii ayeeye haystaan nasiib buu leeyahay. Aniga carruurteeda ayeeyda baa bartay Soomaaliga. Maalinta u imaado kelmad, marka kabahaaga waxay tahda, marka guriga soo galaysaan kabaha iska bixiya gashan jirin, sidaana u bixiya Ingiriisigaad ku hadlayseen iyo luqadii kale ku hadlayseen. Guriga hooyadana waxaa lagaga hadlaa luqado fara badan oo Sawaaxiligu ka mid yahay, Carabigu, Ingiliishku, laakiin luqadda ugu ahamigii waa Soomaaliga. Waa inaan Soomaali ka hadalnaa. Markaad soo gasho guriga, kabahaaga saar bay ku tahdaa, afkii oo kale oo dhan dibadda u saar saad afkii u baratid. Marka Nadiifay, mas oran karnaa ina hooyanu nahay labadeenuba ayaana insha Allahu tacaala Ilaahay baa ka dhigi doona hooyo. Ayaan waxay tiri hooyaday la-aanteed maan bartin af Soomaaliga. Aduna hooyo atee, maxaad arrintaa ka qabtaa? Hooyadu mayada asaaska mise aabbaha mise hadalkan la baraya se hooyada ma aha?
Horta micnihii markaan hadda ka hadalno luuqadeena ama afkeena Soomaaliga, markaan leenahay aasaaskii waa guriga.
Waa run.
Guriga hooyadii cunugeeda afka Soomaaliga way kula hadashaa. Hooyo walba ayadoo luuqad walba taqaana ayay haddana cunugeedii inta badan ay kula hadlaan afka Soomaaliga. Laakiin dhibaatadii waxay tahay cunuga markuu iskuulkii uu gaaro, uu iskuulkii tago, micnihii waxaa la dhigto waa ciyaal kaleento wadamo kale ka kala yimi oo aan afka Soomaaliga aan ku hadlaynin. Marka cunuga ila iskuulku aadayo waa iskuul laga leeyahay dalkan, marka dalkanna waxaa looga hadlaa luuqada Ingiriiska. Marka cunugaagii wuxuu ka xishoonayaa in uu ciyaalka kale uu la joogay in uu kula hadlo kelmado ama luuqad ama hadalkeena afka Soomaaliga. Marka cunugii wuxuu la qabsanaa luuqadii kaleento inuu ku hadlo mar walba. Cunugii waxay u noqonaysaa mar walba ilaa dadka kaa badnaa uu ku dhex jiray waa dadka Ingiriiska ku hadlayay.
Biyo kaa badan ku hafiyaan,
Laakiin waa kaa marka luuqadeeni meel looga hadlaya ma joogaan ciyaalkii. Marka ciyaalkana ciladaas ayaa haysata, ayagoo xataa raba inay afkoodii bartaan, haddana uma helaan waqti. Waxay yimaadaan guriga waqti ayagoo daalan, way nastaan, intay raashin cunaan. Intaas yartaa waa intay hooyada ka maqlayaan ama aabihii hadalka afka Soomaaliga intuu u sheegayo. Kadibna ciyaalkii haddana iskuulkii bay aadaan, TV-ga ay daawanayaan waxaa lagu hadlaa Ingiriisigii, meel walba istaagayaan waxaa lagu hadlayaa luuqada Ingiriisiga. Marka ilmihii way ku cuslaanaysaa, laakiin hooyo walba way ku dadaashaa cunugeedii inuu luuqadii ku hadlo afka Soomaaliga. Marka laakiin xoogaa waxaa loo baahan yahay in bal ilmihii si kasta ugu dadaal. Ilmihii markaad hal cunug hayso iyo markaad laba hayso iyo markaad saddex hayso xataa way kala fudud yihiin. Oo cunuga markuu ay ilmuhu badan yihiin, waxaa laga yaabaa xataa in aad hesho mid luuqada afka Soomaaliga si fiican uga hadlaya oo ka fudud xoogaa ilmihii kale. Marka ilmihii xataa isku wada mid maaha, midaa aad iyo aad u xiiseynaya inuu afkiisa hooyo barto.
Aad baan kugu mahadsan, Nadiifa. Ayaanay ma ku raacsanta, Nadiifa?
Walaal, waan in baan ku raacsanahay. Waxaan doonaya inaan in kale ku daro.
Nacam, sida.
Iskuullada aniga waan wada tagnaa. Iskuul isxaaba wada leenahay, amba cadaan ha noqoto ama madow ha noqoto, laakiin af Soomaaliga weli guri waan lagu baraa, waana ku hadalnaa. Markaas Ingiriisigu meel kasta u yaalaa.
International language.
Walaa school walaa shaqo, laakiin waxay ku xiran tahay guriga hooyo iyo tarbiyadda lasaa lagu soo koriyey.
Marka waxaad leedahay af Soomaaliga waa hooyada, waana qasab sandulle.
Ha walaal, waa qasab walaal, waa khasab. Anaga wasan kuleeyahay iskuulo badan baan dhiganay, shaqa waan shaqeynaa, laakiin af Soomaaliga walaal waan ku hadalnaa, waana la baray.
Marka waxaad leedahay hooyadu waa marka waa qasab.
Waa Hooyada, ha.
Carruur waxaa jirta adiga maanta ayaanay kula da'ah oo kelmadahaad sheegaysid ama saad xitaa ila hadlaysid aanad ku hadli karin. Kuwa maxaad u baaqi lahayd maanta? Way ku daawanayaan kolleyo.
Waxaan ugu baaqi lahaa maanta inaad afka hooyinkiina barataan, aad ku adkaysataan, inaad maanta haddaad xataa garanaynin maaragtay aad dad Soomaali dhex gashaan, aad barataan. Hadhow adun bay kufaac wax ku taraysaa.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay af Soomaaliga waa lama huraan, waa in la bartaa, soo maaha?
Walaal, waa khasab in maanta la barto. Sababta waxay tahay maanta dad ubad dhashid, ubadkaaga maanta maxaad baraysaa? Adaaba afkii garanayme, maxaad kula hadlay ubadkaagii?
Waa run. Marka waa in qasab af Soomaaligu noqdaa wax lama huraana, soo maaha? Oo qofka
Walaal, Ha, waa khasab. Akhrigii saad u hadlaysay waa khasab.
Masha Allah.
Ubadkaaga baraysaa saa lagula
Aad iyo aad aad baan ugu mahadcelinayaa ayaan. Haddaba ana waxaa idiin sheegayaa, meesha doontidba ku dhalo, meesha doontidna kasoo jeed, luqadaa doontidna baro, laakiin waxaan doonayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo abooyinka Soomaaliyeed inay af Soomaaliga caruurtooda kula hadlaan. Waxayna aan u sheegayaa siduu afkeennii aynu ku hadlayn. Anigu wallahi alcadiim baan ku dhaartay, adduunka Soomaaliga waan ku faanaa, si kale kuma garataane wax anaana isbaray hadalkiisa. Wallahi xitaa Carabta Carabaa lagu wada hadli jiray, laakiin markaan wadankan imi dadka waaweyn baan ka bartay. Soomaaliguna waa wax muqadasa. Dad badan baa moodaya in la isyeelyeelayo, laakiin waa jacaylka iyo rabitaanka la qabo. Teleefoonadan gelayna insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum buu yidhi Injineer Bashiir, khad baa ku jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Wal magaca, halkaad ka hadlaysaa?
Walaalo, Caashaa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jarmalka.
Haye.
Kulligiinba waxaan idiin rajeynayaa khayr wacan, adiga iyo labada hablood kale meesha fadhiya.
Maasha Allah, haye.
Walaalo, ina laba ciyaal oo yarar baan leeyahay, mida afka Soomaalida kuma hadlaba, uu fahmaa Ilaahay
Waa qof dhagale madaxii laakiin dhagii lahayn. Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, marka ku dhahdo ka yar baa labada la qaatay, ka weyn maba ku hadlaba. Ka yar labada sano jira ayaanu ku hadlin, laakiin haddaan ku dhaho soo qaad waryaa, kabahan kuu xidhaya istaag, jaakeetkan kuu xidhaya istaag, sidanaan kuu geeyaa samee.
Wuu fahmaya.
Istaag, ma hadli karaya, laakiin kaasaaba la qaato dhegeysanaya. Ka kale meeluu ku maqanyana ma garanaysid, meel kalena ma garanaysid.
Caashaay, waxaad kula dadaashaa.
Hooyo, wallahi waan idiin rajeynaya inaad xoojisaan walaalo, khayr baan idiin rajeynayaa.
Bar Ku celceli, ku celceli oo bar oo ku celceli oo bar oo ku dhawaaq afkaagii hooyo. Waa afkaad ku faanaysay, waa afkaad iskaga celinaysay cadowga, waa afkaad wax ku xamanaysay. Laakiin hadduu noqdo luqadii wadankaad joogtay uu ku dheganaado, uma fiicna hadhow. Dabaal baa waxaa loo qofka nacaska ee taagana sawirka muxuu yahay?
Jarmalku walaal iigu dhashay, Jarmalku walaal iigu dhashay, wax Yurub iigu dhashaba kaayo kalaan arkay. Ka kalaaba la qaatay oo ka kale waa inta soo dee wiilmo weyn yahay, laakiin haddana kan yar 2 sano jira. Wallaahi bilaahi tallahi, mamar baan isla yaabaan, waa maxay dhaadhaankan wareedhe? Saddex horeed kaasoo horeeyey walaalahayo waa hadli jireen, adiga maxaa dhaadhaanka kaa dhigay? Marka walaalay, waa iska horta hadalkan waa min Allaahi, waa min Allaahi.
Waa min Allaahi.
Malaada wadamada kalena waabayna dhaafaan.
Laakiin laakiin Caashaay, qof
Jarmalku waxaa shaqiiqaabaan jiri way ku bateenoo faa'iido male.
Aad baan kuu salaamaya Caashaay, laakiin ma aragta Caashaay qof dhan oo hooya Soomaaliyeed dhashay oo isagii limoodo dhaandhaan? Waa dhaandhaan qofka aan af Soomaali ku hadlin, waa dhaandhaan, waa dhagoole, waa curyaan, waa jiis, wax walbaan ku sheegana ilaa afkeena hooye aynu adkayno. Afkeenu waa quraan dunida ku difaaci karno. Luqadaha kale lama diidana, Carabiga, Ingilishka, Jarmalka waa tacliin oo waa barasho. Qofkii dee maskax fiican qabaa wuu baran karaa wax wuuna dhigtay, laakiin afka hooyo waa afkeenii aynu ku xamanaynay. Cid walba markuu gaal meel kaaga soo warkii gaalkaaye war qofka dawaniyo nin waxba xitaa sir baa xitaa yeelan karta, laakiin haddaad afkii aad wadankii kula hadashid qofkii kale, dee qofku ku garanaya wuxuu adig ka hadlaysid ama dee ina. Marka af Soomaaligeenu waa af inaka inoo gaara, waa afkeeni, laakiin haddaan keenana tuurno, kuwa kalena qaadana qowmiyadda kale, waa mushkilad cajiiba. Marka afka hooyaha lagu dadaalo, waa lama huraan, waa tiir cajiib oo adag oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi afkeena afka fiican ma jirto. Dad baa waxay dhahdaan wadanadan baan ku dhalanay, waa lagu dhashay, waa lagu wada dhashay, laakiin ka hooye lagama tago, lagama tagaan weeyaan. Ka tagaana waa ninkaa dhagaala, waa ninkaa indhahala, waa ninkaa lugahala, waa ninkaa qalbigala, waa ninkaa maskaxdala, laakiin af Soomaaligu waa lama huraan. Nadiifo, Caasho waxay ti labadeeda carruur mid baa fahma, midna ma fahmo. Saad u aragtaa?
Amaaley, waa sidaan hadda kuu sheegay. Markaan ku leeyahay caruurta aada dhashay, xataa marka aad u fiirsato, midna aad buu ugu nugul yahay sida uu u baran lahay afka Soomaaliga. Midna hadde waa sida aan anaguba aan dabeecado u kala duwan yihiin.
Waa run.
Marka midka waa kan aad iyo aad u jecel inuu barto luuqadii, midka kula hadlaya. Midka kale laakiin wuu fahmaa wax walbay u dirto, laakiin Soo celis ma jiro.
Laakiin waa soo celis ma jiro. Laakiin wuu fahmaya.
Wuu fahmaya.
Aniga keegeerista jirka waa caynka, wuu fahmaya, laakiin noo celis. Isagana waxaan ku jiraa dagaal baan kula jiraa, xarbi caalamiya insha Allah. Laakiin dadka kale marka waxaad leedahay way jirtaa, carruurta inta badan horta way fahmaan, laakiin ku celiska xitaa waxa laga yaaba inay ka xishoodaanba, wallahi way ka xishoodaan.
Aad iyo aad, aad bay uga xishoodaan.
Laba qof haddaad dukaan soo gashado kula hesha af Soomaali, embarrass, waad embarrass galayso, way ceeb. Telefoon baa ku jira, Injineer Bashiir. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Aad baan kuu maqlay wal, codka kor u qaad, ila socona shaashadda igala soco. Hay, magacaa?
Maryana la yirahdaa.
Halkaa joogtaa, Maryan?
Birmingham.
Aad baan kuu soo dhaweynaa reer Birmingham iyo Maryan. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd? Khayr Allah ku siiye.
Haa, wala waa mahadsantihiin adiga iyo gabdhaha kula fadhiya.
Jazaaka Allah khayr. Haye.
Ay, waxaan sheegaa Soomaaliga horta waa run, gabadha yartaa waxay tiri hooyada ka mas-uul ah.
Nacam.
Ani hadda caruuraan haystaa oo waaweyn iyo kuwa way ku wada hadlaan Soomaaliga.
Haye, very good, maasha Allah.
Soomaaligana waxaa kasii daran kuwa Soomaaliya iyagoo waaweyn laga keenaaba ka faanaba Soomaaliga.
Allah ya ciisag, haddaaban soo wada kelmadda, haddaaban afkeygaad ka xadday, wallahi alcadiim, iyo qalbigayga iyo maankayga.
Wallaahi qoysas badan oo Soomaaliya laga keeno caruurtooda inta markay yimaadaan
Ilbaxbadow, waa run. Maryan.
Haa bay.
Waa ku maqlaya. Kuwa Soomaaliya ku koray oo ku weynaado iyo kuwa wadankiin way ka faanayaan. Kaasi waa qurbaxbadow. Waa qofka badowga markuu isla ilbaxaayo afkiisa horta ka carara marka ugu horreysa, ma ogtahay?
Haa, aniga waxaan jeclaaba inay ilmahayga af Soomaaliya aanba kula hadlo, guriga dhan ba af Soomaaliyan ku hadalno.
Waa markaan kuusha kabaha markay soo galaan iskuulka ay soo saaraan, luqad walba banaanka la dhigaya, ku dhe keeni baynu ku hadlaynaa, ama fahma ama ha fahmina.
Ha, waa run, because kana u dhalan annaga kanaanan hursan.
Nacam, kaasaynu ku faanaynaan leenahay. Walaal, waad mahadsantay. Wax kale ma ku daraysaa, Maryane?
Qof kasta afkeeday ku faantaa.
Aad baad u mahadsantay, Maryan.
Maryam waxay tidhi dadka markay waaweyn iyagoo ka yimaado wadankii afkooda ka faama, kuwaasaa loo kaan waxaan u aqaanaa waa biid, waa biid. Markuu qofku ilbaxaya moogta waa biid, yani bilaa yani way jiraan dad badan oo wallahi Soomaali ka faanaa, dadna iyagoo arag bay ku faanayaan. Bal imika ayaan way ku dhalatay, way ku faanaysaa afkii hooyana. Hooyada laga bartaa, gurigaana laga bartaa. Inta badan aabuu guriga ma joogo, laakiin hooyada asaas ilbeyto oo tarbiyadda iyo afka Soomaaliga iyo waxaad ilmaha gelinaysaaba iyadaa gelinaysa. Isaga waxaa loo diray aabaha dabadda, laakiin kii nasiib lina carruurtiisuu baraya. Khad baa ku jira, Injineer Bashiir. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Wal magacaa?
Farxiyaa la dhahaa, abay.
Farxiya, halkaad joogtaa, walaal macaane?
Bristolnan kasoo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa reer Bristol. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan mar?
Walaa abay, Waa ku faraxsanaa programka afka Soomaaliga ah.
Farxaane? Annaadan kugu faraxsanay la hadlaysid, haye.
Marka saddex ciyaalaas aniga af Soomaaliga waa dadka waxaan jecel oo la diriro qofka af Soomaaliga muhiim waay.
Very important, sax weeyaan.
Caruurtiina waan bar, waanu ku faraxsanaa.
Allah yacisak.
Saddex ciyaalahaasa gurigayga af Soomaali. Holland aan ku dhalay aniga anoo yar 16 sana imi Holland. Afkayga iyo soomaalinimadeyda iyo diinteyda muqadas waay.
Waa muqadas.
Cid aan marti uga ah ma jirto.
Allah yacisak. Saddexdaada
Laakiin meesha ay ka qaldanta anoo yara arka dhalinyaro ah.
Haye, meeshay ka qaldan tahay?
Hooyooyinkii aabaha waay.
Ha, waa waalidka ciyaaraya door weyn baad leedahay.
Wax meel kale qaladka lama saaro. Horta hooyadaa ugu daran.
Haye.
Iyadoo laba xaba ama Deutsch ah ama Germany ama Ingiriis ama Carabi bay cunuga kula hadli.
Haye.
Af jajaban hataa sax xataa maaha.
Marka waxaad leedahay
Waa isqabsanaa, way igu xanaaqaan. Markaa Ingiriiska waa ku xan, Hollandna saas loo diriri jira. War cunuga haddaad la hadlayso af toosan walaalay kula hadal.
Sax, oo la fahmayo.
La fahmaayo.
Ood qori kartidna.
Oo qori karto. Ingiriiska ma qori karto, ma akrin karto, way kula hadli.
Subxaanaka ya cadiim.
No, no, you yes, no. Waxaad xataa luuqadda xataa cuniga madaxiisa sii dhibay.
Waa run.
Laakiin aniga meesha aan ka arko waa hadday i maqlayaan hooyooyinka qurbaha jooga.
Waa run.
Idinkaa ilmaha af Soomaaliga ka hadlayseen.
Nacam.
Oo waxaa u maleedeen luuqadaha kale la barana wax laguma barto.
Nacam.
Haddaa isdhehaysa cunuga af Ingiriisaan kula hadlaya oo buugga Ingiriiska oo iskool kusoo kuma dhiganayo, anaan ii caddaynayo.
Waa sax.
Cunuga markuu af Soomaali ku hadlo oo akri xataa yuu akrin, ani midaa xataa ii qoro kan yar 12 sano jiraa.
Maasha Allah.
Keligiisaa isbaro.
Sax.
Buugaagaa u keenay.
Nacam.
Cunuga markuu af Soomaaliga ku hadlo kalsoonida uu leeyahay ma malayn kartiin.
Waa run. Waa kaa sax. Adiga baa xitaa dareemaya, adiga baa xitaa dareemaya afkaaga inuu dhiman uu nool yahay, inuu qofka afkiisa ka tago waa qof dhintay oo mayda.
Ma dhintay.
Ha, wuu dhintay.
Iskoolaadkana waa lagu faanaa. Aniga carruurta iskoolka markay tagaan, markay yimaado wasaaradda waxbarashada timaado, ilmaha af Soomaaliga ku hadla gooniyaa loo bixiyaa, saa uu ogaada.
Wax laga faanaa. Absolutely, aad iyo aad baan kuu salaam.
Gooniya u bixiyaan wasaaradda waxbarashada. Waxaa la ilmagan laba af oo ku hadlaa uu u qoran yahay.
Sax.
Af Soomaali luuqadiisa ugu af Soomaali, tan ku xigta af Ingiriisa la yidhaahdaa.
Nacam, aad iyo aad. Qofku qof walba qabiil, qof walba luqadiisa ugu horeeya horta ka dhiga ta ugu horeysa number one. Labadii kale ama saddexdii kale uu raacsanayo uu baranaya, dee waa ku qasbaya maadaama qurbaa joogo inuu afkii ku hadlo Ingiriisiga, inuu isagii qoro, Carabigii ku hadlo inuu qoro. Laakiin kii aad ka dhalatay, aad adigu ahayd Soomaali oo Soomaali tahay oo dee isbedeli kale, ama Carab ku dhalo ama Yurub ku dhalo, waxaa tahay waa waxaa tahay uun. Khadka xigaynu gelayna insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu, calaykum asalaam walaal macaani. Magacaaga, meeshaad joogta, khayr Allah ku siiye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Istaahil.
Istaahil, ka joogtaa?
London.
London.
Haa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Istaahilay oo London ka hadlaysa. Wal maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd? Maanta waxaan ka hadlaynay xoojiska af Soomaaliga iyo dhalinyarada wadanka ku dhalatay san afka Soomaaliga aynu uga tegino la baro.
Waa si wanaagsan, walaalo.
Jazaak Allah.
Waa barnaamij aada xiiso u leh.
Maasha Allah.
Waa very important ilmaha in la baro, xaqiiq weeyaan. Afkiisa hooyo waa afkii hooyada weeyaan.
Muqadas, haye.
Caruurta ka lumaysana siday gabadhii horeba tiri waa runteed, hooyada ugu wacan 80%.
Nacam, ina hooya la joogto.
Hooyadu waa lafadhabarka ilmaha.
Haye.
Hooyadu wayadaa barbaarisa markanuu yar yahay, waynaga habna, waynaga socodka barna.
Saxiix.
Waa sidii gabadhii hore, 80% hooyada, 80% hooyada khaldan.
Waa hooyada. Marka waxaad leedahay xoogga waxaynu saar wayna hooyadu xoogga saartay carruurteeda.
Hooyadu waa inuu ilmaha, inkastuu aanu mujtamaci ka badan yahay, markuu yimaado haddaad ku barbaariso wuu keenaya kelmadda.
Sax.
Waa loo saxaa, waayo waa khalad, ha ka xishoon, ku dhiiro.
Nacam.
Kelmadda hadduu si qaldo weligiiba kolba intuu khaldo waad saxaysaa.
Waad saxaysa, haa.
Maxaa imanaysa maalinta dambe inuu kelmadiyo toosa kuu jawaabo.
Maalin baa gabadh baan telefoon u diray, inankeeda telefoonka iga qaatay. Markaasaan ku uri, hooye ma joogta? Markaasuu uri, hooye way maqan tahay, hooye wuu jooga, hooye wuu jooga, aabbuu ka dhigay ma ogta hadalkii. Markaasaan qosla, markaasaan ku uri, aabbo kumaan weydiin, hooyaan ku weydiin.
Waa inaad ilmihii saxdaa oo tiraada hooyo ma jooga.
Waad u sheegtaa.
Ninka waa marka aabaha la yidhaahdaa ragga.
Hooyadana waxaa Ma joogto, ha, laakiin
Hooyo ma joogto. Anigu tu yar bay sidaa iyadoo yar Ilaa 5 jirkeedii odhan jirtay, "Hooyo, waa seexatiyo," kalma waanu sixi jiro.
Haye, sax.
Markii dambe waxay keentay yartii inay saani dadka ugu jawaabto. Marka hooyadu waa inayna ilmahana ku dayn, waa inay toosisaa.
Afkaagana ku hadasha.
Ee 80% hooyadii Ingiriiskii bay ku baranayaanba.
Nacam, waa run.
Oo Ilmihiiba isleedahay ku baro, oo iyagaa inta badan hooyada ilmaha lumisa oo weecisa.
Waa run, oo afkii kala qashaafaysa xitaa marka dukaan
Afkii kale u diidaysa, ama iyaduba isla ku baro, laakiin kooreeshyada ama tviyada si unbay uqabs, iyadu way baran kartaa.
Iyadu way baran kartaa, nacam, inkastoo tacliintu marka yarta la barto.
Laakiin ilmihii intaa uu yar yahay wuu lumaya. Kol hadduu ka baydhana, intaa hoose aan la toosina, way adagtay si marka Wuu xishoonaya markuu weynaado.
Wallahi istaahil. Istaahiley, adaa hadalka wate. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo 20 la dhaafayoo oo Ilaahaygi Maxamed sameeyey aana kelmad Soomaali iga durug baan xitaa garan waar iga durug dad Khabar yar ka durug meesha waa soo taagan, kugu sii taagan yahayba.
Waa khalad. Maya, ma wanaagsan.
Kelmadda durug buuna garanayba.
Hooyada weeyaan. Aabuhu hadduu soo shaqeeyo, hadduu joogaba, ilmaha habista iyo barbaarinta hooyada ku shaqalo Ilaahay uu kala sameeyey.
Nacam, waa runtaa.
Hawsha way kala qaybsan tahay.
Saxiix, waa run. Aabba waxa loo diray isaga.
Marka Hooyada ayaa leh, oo dad badan baan anagu kuna ilmahan isagoo yar ka daaye. Waxay ku leedahay ma fahmayaba, ma garanayo, af kalaba ma yaqaan.
Inaa lilah, tacsiba.
Iyadiibaba sii horboodaysa.
Wallahi hooyadu waa lama huraan saad sheegtay.
Anigu Awlaadan aan haya, alxamdulilah, maasha Allah, text message baan Soomaali baan ugu diray, English uguma qor.
Allah yacizak, Allah yacizak, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan Isleeyahay xitaa haddayna qorayn, marka ku riixo way akhriyaan kelmadda. Acdu waa kelmad siidu ca baa la yidhaahdaa kelmadda.
Mushkilad Qoraalka xitaa mushkilad ma hadduu English ku qoray.
Sidaas ilmihii u keenay.
Waxaan u baahanay afkaagan, dabnahaagan iyo carabkaagan waxay
Afkii ilmihii inuu ku hadlo. Waayo waxa dhacday waalid ayeeyo, awoowo, awlaad dhulkii la geeyo, waalidkii aan isfahmay, dhibaatada dhacday.
Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay? Anigaaba yaabay beri aan tegay oo saasay u taataageen ciyaalkii yara 2 jirkiina wuxuu kugu iibsanayaa afku dee suurta wadankii buu jooga.
Bal ka waran marka hooyadu waa lafdhabarka annaga iyo adiga iyo in badanba. Hooyo wanaagsan oo badan oo bartaa waa badan tahay.
Waa badan, waa lagu faanaa dadku way inta badan Wax lagu faano luqadaada.
Waa lagu faanaa. Aniga iyo awlaadaan haya, maasha Allah.
Allah yabaarik.
Dadka kale waabaad ku xamanaysaa sidii aad sheegtay adigoo dibad jooga, walaa Ingiriis baa ku fahmay, walaa Carabi, walaa madow baa ku fahmay.
Wala shay. Dadka kale afkooda way, wallahi dadka imika wadankan waxa u batay boolashka imika u batay.
Sooniga arkay.
Iyagoo saa usoo taagan waxay doo
Sooniga arkay, Hindiga ka waran, Bangaaliga ka waran, awlaada ku dhalatay imise sano, 30 jirka caruuraha la shaqeeya afkoodii hooyadood ayay foonka ugula hadlaan.
Innakina waxaan ku leenahay Ka waran.
Waa Soomaali innaga waxa xadka ka baxay waa Soomaaliya.
Beri horenu ka baxnay, dhan walba waynu ka baxnay.
Hooyada Soomaali waxaan Soomaaliyeed waxaan leenahay ha la gaadho, weli waa la gaadhi karaa, weli too late maha.
Maya, weli maaha. Wax wixii qabto waa la qaban karaa.
Waa la qaban karaa.
Waxay naga wax leydi ma jiraan, waayo caruurta ka weyn baa xitaa la bari karaa.
La bari karaa.
Waxay naga lumaya ma jirto.
Ilmihii toosi, way xishoodaan markay koraan. Xishoon baa la idhaha kelmadda hooye waa sidaa ugu jawaab.
Ma
Wuu ku dhiiranaya marka dambe. Hadday se hooyadu waa sidii inantii English ay ku iyadu tirada kula hadalay, afkiiba ka lumiso. Ilmihii khalaas, xadku ka baxay.
Xadku ka baxaya.
Hooyada 80%na waa hooyada ugu wacan.
Hooyada ugu wacan. Aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaya.
Waa mahadsantihiin, halkaa ka wada.
Jazaaka Allah khayr. Aad baan ugu mahadcelinaya Istaahil oo waqti fiican barnaamijka igala qayb qaadatay. Af Soomaaligu waa lama huraan, waa luqadda qura aynu mujtamaceena Soomaali xitaa ku dhisi karno aynu afkeenana. Laakiin haddii la dhaho Soomaali luqad ma afkoodii way ka faanayaan, dhulkoodii way ka faanayaan, waxoodii way ka faanayaan, de waxaan noqonaynaa dad dhan oo khariidada ama maabka caalamka ku jirta laakiin ka maqan. Waynu la soconaa taa siyaasaddan iska dayna, laakiin waynu ognahay inay Soomaalidii oo dhan afkeenni aynu ka faanano. Afka Soomaaliga waa lama huraan, waa lagu faanaa. Qoritaalka mushkilad maaha in la qoro xitaa maaha, luqadaha kale xitaa waa lagu qori karaa, doesn't matter. Laakiin wax important waxa weeyaan afkaagii hooyo ma ku cilbixi kartaa? Nin aan afkiisa ku cilbixin hadda waa shaydaanka, ninka qofka bilaa dhagaha le ee waxba maqlayn. Khad kale jira buu engineer Bashiir. Hello, salaamu calaykum. Martadeedana way soo ku jiraan. Hello.
وعليكم السلام أمال، وانك سلامة ولا.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan qaali. Halkaad joogtaa? Magacaagana ii sheeg.
Walaashay waxaa la yidhaha Amal, waxaan joogaa Holland.
Amal iyo Holland, aad baan kuu soo dhaweynaya Amaley. Barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada ku jirta ee TV-ga Somali Cable, af Soomaaligaanu ka hadlayna. Amaley, soo gal, isku magacna waynu nahay.
Horta waa mahadsan tahay.
Allah yacizak.
Waxaan aada u jecelahay oo mar kasta inaan ka hadla aan jecelahay afkayga hooyo waaye.
Number one, Ilaahay ku cizeeyo, sax.
Number one afkayga hooyo waaye. Ani hooyo waan ahay.
Maasha Allah.
Gabar Soomaaliyeedna waa ahay.
Maasha Allah, Allah ku daayaa ku dhowro, nacam.
Haweenka kale ee Soomaaliyeed iyo hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed, ani af Soomaali waa ku hadlaa, Holandeesna waa ku hadlaa, laakiin kelimad aan af Soomaali ahayn gurigayga loogama hadlo.
Allah yacizak, aad iyo aad bay Amaale wallahi aad u mahadsan tahay. Marka af Soomaaliga baad sandulla kaga dhigtay carruurtaadi, soo maaha?
Maya, caruur saas u weyn ma qabo, laakiin ilmaha 3 sano jirka ahaan qabaa.
Maya,
Laakiin halka keliya, luqada keliya aan ku hadalno markaan kuu dhiibo Soomaaliya markaad joogtid, Hooyadaabaa kusoo wacaysa, ehelkaagii waa kusoo wacaya, cunugaaga ii dhiib marka lagu dhaho, muxuu ku hadlaa hadhow?
De waa kaa taasaa mushkilada, waa run. Marka adigu carruurta Soomaaliga waad bartay, yani markaan kule sandulla waad ku khasabtay inuu afkii hooye ku hadla, soo maaha?
Haa, ani qofka ama qof banaanka iiga imaaw ama wax kale iiga imaaw, Soomaali haddaa tahay Soomaaliya iskula hadlaynaa. Caruuraha kale oo Soomaaliyeed oo martida noo ah ama noo imaanayo, luqad kale hadday gurigay ku hadlayaan, absolutely may. Warqad oo guriga waxaa iigu dhegan af Soomaaliya inta looga hadlaa, calankayga iyo waxaa iigu dhegan iyo af Soomaali. Marka luqada Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed kale ee waxa dhalaaya iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee luqadaha kale uma dhalanin. Annaga martiyaan nahay, waxaan marti u nahay dalkayna.
Nacam, maya, waxbarashada amaaley aan kaa dhex galay, waxbarashada luqadaha lagu bartaa waa sandulla, waa qasab taasi. Af Carab baad ku baranaysaa, English baad ku baranaysaa, taasi mushkilad maaha, wadanaa laga yimi. Laakiin waxaan ka hadlayaa afkii lagu hadlayay aad isku difaacaysay aad ku ahayd Soomaaliga, inaanad ka tegin, carruurtaaduna ka tegin. Jazaak Allah, aad baan.
Taasaa aniga waxaa kow waxaa i ah ani luqadayda. Hadduu xataa shisheeyo i guursado oo nin kale oo Soomaali ahayn i guursado, Qasab wuxuu ku yahay cunugeyga inuu Soomaali barto, la-ana aniga Soomaaliyaan ahay.
Soomaaliga baraysaa.
Hooyo iyo aaba Soomaaliyeeda iska kay dhalay.
Halkaa ka wad.
Dadka 100% Soomaaliya isdhahaan, laakiin ani 1000% Soomaaliya ahay.
Allah yaciz. Maasha Allah, aad baan kugu mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka igala qayb qaatay. Halkaa ka wad baan ku farrin fiican oo qurux badan oo xitaa hadduu ninku xitaa ajaanib guursado, waa ina habluhu baraa af Soomaaligu kula hadlaa. Wallahi waa arrin aad iyo aad u fiican. Nadiifa Qaran, saad u aragta telefoon soo dhacay, telefoon kale ku jira khadkii baa is qaban waay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaani, magacaaga, meeshaad joogtid?
Amaalkees abaay, waa ku salaamay. Waxaan joogaa Bristol. Uma Maxamed Amiina lay dhahaa.
Umu Amiina.
Uma Maxamed Amiin.
Umu Maxamed Amiin iyo Bristol, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal Umu Maxamed iyo Bristol. Barnaamijka igala qayb qaadanaysa aan ku hadlayna maanta waa af Soomaaliga iyo carruurta loo bara af Soomaaliga iyo hooyadu tiirka guriga.
Walaale, waa jeclaa one day inaan kula hadlo, maasha Allah. Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay xabiibtiya, cimriga Allah kuu dheereeyo.
Aamiin, adigana sidaas leeg walaasha macaaney, Ilaahay ha ku jeclaado, malaa'igta ha ku jeclaato. Barnaamijkeenaan gudagalna. Haye, saad u aragtaa af Soomaaliga la bara carruurta, walaalo?
Aamiin. Abaayo macaanta, waxaan u arkaa ma aha ilmaha qaladka, waa hooyooyinka.
Hooyada la saaray maanta.
Hooyooyinka haddayna Ingiriis ku hadla inayba reer baadiye yihiin ayba aaminsan yihiin, ana siday ila tahay.
Sax, waan gartay.
Marka walaalay, yaanan caruurta la eedin. Caruurta haddii cultureka looga sheekeeyo oo looga sheekeeyo dhaqankii, way ku hadli lahay af Soomaaliya, laakiin habartii haddayba ku hadlinba Ingiriis maba u ahaba amaaley. Marka waxaan dhihi lahaa haweenka inay qaldan yihiin 100% inay kula hadlaan af Soomaali, waayo annaga Soomaaliyana Ingiriis waa nimid, laakiin asal Soomaaliyaan nahay.
Saxiix, taas waa la ogyahay.
Walaala, ilmaha qalad male, ilmihii ayagaba confuse nagu oo habartii hal sax iyo hal run ay kula hadlaysaa. Marka walaalay, maamooyinkaa qaldana insha Allah dhihi lahay, maamooyinka ilmaha afkooda ha ku wadaan biidni illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatu. Aad baan kugu mahad celinayaa. Nadiifa, saad u aragtaa mar qofkiiba waxaa la saaray 90% ama 80% hooyada inay qaladka leedahay ay ka mas-uultahay arrintaa?
Horta hooyo walba hadday hooyada kale ay qaladka saarto, waa dhiirigelin. Qalad marka lagu saarayo ma aha hooyadu way xun tahay. Waa dhiirigelin.
Waa run.
Luuqada Soomaaliga waxaad arkaysaa caddaan ku heesaa. Waxaad arkaysaa caddaan ku hadlaa afkeena Soomaaliga.
Allah yacizak. U dhalana, u dhalanin.
Uma dhalanin. Way barteen. Canada, Chinaha, Holland, Denmark, Norway, ajnabiyaa ku hadla afkeena Soomaaliga oo ku sheekeyna oo ku gabyaaya.
Waa arkay wallahi. ku gabyaanba, way ku gabyaanba. Gabay bay ka tiriyaan, hees bay ka hadlaysaa,
Haa, marka luuqadu waa wax la barto. Sida hadda ilmahena Ingiriiska u barteen ayaa luuqadda af Soomaaliga loo bartay oo luuqadaha adduunkay ka mid tahay. Marka hooyaduna mar walba qaladkeedu waa un hooyadu waxa saxdo, waxa xaliso. Ee ma aha hooyadu ma qaldana. Hooyadu waxaa laga rabaa inay cunugeedii afka Soomaaliga barto. Marka anigu haddaan kaygi baray ee ilmahayga af Soomaali yaqaanaan, waxaa laga yaabaa hooyada kalentana inay iyaduna ay waxyaabo kale ama fikir kaloo ka duwan ay leedahay. Ilaa ani ilmahayga af Soomaaliga waa baray, laakiin aniga 95% hooyo Soomaaliyeed qaladka masaaraye.
Waa run.
Waa markii la leeyahay hooyada ayadaa cunugeeda, hooyo walba way jeceshahay in ay afka Soomaaliga cunugeeda u barto, laakiin 95% shanta ka dhiman waa laga yaabaa hooyo afka Ingiriiska kula hadlaysa cunugeedii. Laakiin hooyooyinkii inta badan waxay jecel yihiin cunugooda inuu afka Soomaaliga ku hadlo.
Ayaan baan ku celinaya. Ayaan dabcan halkani ku dhalatay, hooyadba aad mar walba u ammaantaa, runteena ka sheegtaa. Qofka waalidkiisa ammaanana waa qof Ilaahayna jecel, hooyadina jecel, tarbiyadda siisana jecel. Ayaana hooyaa ku bartay af Soomaaliga, dawaan ogna taa anakii aababa Allah u naxariistee. Marka waxaad leedahay hooyadu waa maxay?
Waa muhiimadda reerka, waa iyada reerka talis u talisaa, iyada reerka wadaa, iyadaa ku baraysa diintii, dhaqankii iyo afkiiba.
Marka adiga af Soomaaliga ma ku faantaa?
Walaal, maxaan ugu faani waayey? Wadanka hooyo maan ku dhalan.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Holland.
Haye, maasha Allah.
Laakiin afkay walaal waan ku hadlaa, waana ku faanaa. Waxaan la yaabaa wallaahi dad badan baan arkay iyagoo wadankii hooyo ku dhashay joogay ee wadankan imid, waabay ka faanaanba.
Waaweyn. Ilbaxbadu baa kala leedahay cala tuul.
Anigana wadankii hooyo weligaan ku dhalan, waxaaba leeyahay igey wadankii.
Ya salaam, balka war waa kaafiya kala dheeri. Waa kaafiya kala dheeri. Marka ayaana maxaad dhalinyarada ku maqlaysa maanta ee wadankan UK ku dhashay ama Holland ku dhashay ama Norway ku dhashay ama qurbo kasta ku dhashay, af Soomaaliga maxaad kula talinayd, walaalo?
Maanta walaal waxaan nila talin lahaa gabdhaha walaalaya ee hooyooyinka ah, waa muhiim, waa very muhiim, waa important weeye inaad maanta guriga hooyo gurigaaga aad maanta ciyaalkaaga af Soomaaliga bartid. Sababt waxay tahay maanta markay kaa weynaadaan ee iskuullada bilaabaan ee shaqo bilaabaan, waxay dee afkoogii hadhow maxay barayaan ubadkoogii? Af Soomaaliga wuu naga baaba'ayaa hadhow markay iyagu weynaadaan, ubad dhalaana af Soomaaliga kulama hadlayaan, wadanka Ingiriisi bay kula hadlayaan. Saasaan ku wadankeena dee iyo dhaqankeena iyo afkeena ku lumaya.
Marka waxaad leedahay lagu dheganaado.
Maanta walaalayaashay ah hooyooyinka wadanka jooga, UK jooga, meesha raba ba joogaan, af Soomaaliga ciyaalka kula hadla, bara, iyagunba hadhow wax u faa'iido noqonaysa. Qof kaluma faa'iidayaan, iyagunba faa'iidaya hadhow.
Iskuna difaacaya dhow.
Ha.
Aad iyo aad baan ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan doonayaan u sheego qof walba oo af Soomaaliga hooyo ama Soomaaliya oo ku nool wadanada UK ama wadanada Carabta ama wadanada Yurub ama qaaradda America, af Soomaaligu waa lama huraan ee af Soomaaliga hala dhowro. Caruurta aan kula hadlayna af Soomaaliga ama aan af Soomaaliga barayna waa iyakay u tahay wax faa'iida oo khayr ah, waayo nin cadaana haddaad la joogtid, haddaad nin Chinese la joogtid, haddaad nin Caraba la joogtidba, isagu luqad buu leeyahay, mana diinaya luqadiisa. Timajircda waa dadka ugu yaabka badan, waa siirka ugu adagna. Afkooda way ku dhaartaan, way ku ooyaan, adoy ku ag joogaan bay kugu xamanayaan, adoo ag joogaan bay ilmahoodii ugu sheegayaan wax. Ilmihiina actionka marka loo sheegana wuu afkiisa wuu garanaya. Kaagiina haddaad maanta oo dhan ku taado, "War jaakada xidho hooya, jaakada xidho, habar yar macaani wax samayso," waa kaas, waa kaa dhaga, waa ninkaa dhan ee qofkaa dhan ee ku ag taagan Ilaahay ruuxa siiyey ee labada dhagood laakiin laga gooyey oo kuma maqlayaba. Laba kelmadood Ingiliish ah ama kelmad adaa ku tita cala tuul bintu kuufa ama kuu maqlo wixii samaynaya. Marka af Soomaaliga hala dhowro, walaalayaal. Waxaa la isku raacay in hooyadu tahay guriga asaaska, iyadoo tahay ay tiirka guriga ay wax baraya tahay. Taas waa wax muqadasa, leena hooyadu waa ta markuu ilmuhu dhashaba hooyadu bartaa, hooyo hooyo maamu yidhahda, aabba maba bartaba. Marka waxaan doonayaa in u mahad celiyo gabdhihii Soomaalida barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igala qayb qatay. Nadiif, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabada. Walaalo, yaad salaamaysaa, maxaad oranaysaa?
Horta walaashay Amaalkayse, Waxaan horta aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa horta meel walba oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, shanta qaaradood, ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waan ka salaamayaa, anoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK.
يعزك.
Waxaan kaloona hambalyo iyo bogaadin u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooge isbedel doonka ah ee haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ayagana aad baan u salaamayaa, sida walaashay Sahre Maxamed Amiin, Sahro CCD. Waxaan kaloo salaamayaa meel walba oo ay gabdhaha Soomaalida naga daawanayaan in ay ku dadaalaan si ay shacab ilmahooda ay u tusi lahaayeen afka Soomaaliga wanaagiisa.
Mahadsan.
Amaalkaysa, adiguna waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay mar walba sida aad ugu taagan tahay haweenka Soomaaliyeed.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Nadiifo, Nadiifo Qaran. Ayaan gunti gabagabadii, yaad salaamaysaa? Kulle hooye macaan way ku daawanaysaa, Allah kuu daayo.
Hooyaday macaan waxaan ka salaamayaa hooyaday dhifka iyo dibna ugu jecelahay.
Allah yacizak.
Iyo maanta ummadda muslimkeeda waddan kasta jooga iyo Soomaaliyaan iyo adigoo amaalkaysan adeertaya maanta igu casumtay barnaamijka.
Jazaaka Allah khayr, aad baan ana kuu salaamaya.
Waxaan kaloo ku diray aan kaa iloobay walaashay Faadimo Maxamed Cilmi oo ah gudoomiyaha Jaal an Maadar oo nala joogta.
Laakiin waqtiga naga soo raagtay.
Aad baan Faadimo kuu salaanay.
Aad iyo aad Aad baan Faadimo u salaamayna, way naga soo daahday barnaamijka nagala qayb qaadatay, laakiin insha Allahu tacaala barnaamij gaaran idiin samayn doona doorka dambe. Waa aniga oo Amaalkaysa oo barnaamijka doorka haweenka idiin soo xula, isku soo dubarida, jecelna maalin walba iyo wiig walba inaan idiin soo dhigo barnaamij cusub, kii kalena ka bedelan oo bulshada Soomaaliyeedna ka faa'iidaysato. Ilaahay waxaan uga baryaa gabadh walba Soomaaliyeed oo ilmaheedu dhibaato haysto inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Af Soomaaliga oo noolaada aynu ku faano, aynu ka faanin. Waa nasiib darra qof weyn oo ka yimi wadankii af Ingiriisi ama wadano kale wixiisa doondoona, isagoo weyn oo ku dhalana uu ka faano, kii ku dhashayna uu ku faano. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacala. Waxaan u mahadcelinayaa Bashiir iyo Maxamed kamarada ii hageeyey iyo martayda sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh, intay hor joogtay iyo intay taageertaba. Jazaakum Allah khayr. Waa anigu Amaalkaysa, waxaan leeyahay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka doorka.